Waa hagaag, markana magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaan tegaynaa ee barnaamijkeena Hargalka. Qaar ka mid ah shacabka iyo aqoon-yahanada iyagu ku dhaqan magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inay xilalkooda iska casilaan, iyagoo sheegay inay gudan waayeen xilkii loo igmaday. Wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo, Xuseen Cali Geesey, ayaa mikrofoonka dadkaasi la dhex qaaday.
Waxaan u arkaa wax qalada, maxaa yeele dowladdu waxay jirtaa hal sano iyo in bilo ah. Xilliga mooshin la qaado oo hadda laga hadlo iyo ninkaanaan bedelayna kanaan bedelayna lamaba joogo, maba kicinba. Meeshii lagu doortayba dowladda kama soo dhaqaaqin. Goormay mooshin qaadaaba? Qofka markuu soo dhaqaaqo oo dowladdii ay shaqeyso oo ay wax qabtaan ayaa mooshinkii ama qofkan waxqabadkiisa laga hadla. Hal sano iyo 6 bilood waxaan dhammaynayay dowladda oo dhan, baarlamaanka hadda dowladda dhisan tahay iyadii darteeda waxaa leeyahay hadda mooshinaan qaadaya. Ninka ani waxaan umaleynaya kuwa mooshinka qaadaya waa niman dana gaara leh, shaksiyaad ah ee aan u danaynaynin dalka iyo dadkaba, ee danaha kuwooda ahna u danaynaya, lacag doona ah. Ma aha xilligan xilli ay ku habboon tahay in mooshin la qaado ama laiska hor imaado. Waa xilli laleeyahay se abaaraa jira, colaad baa jirta, abaar aad u ba'an baa jira, dadka biilaan baa haysa, silacaa jira. Meeshii laga hadli lahaa ayay mooshiin iyo waxaan loo jooga ay ka hadlayaan. Dadkaasi maba mateli karaan qabaan. Bulshada Soomaaliyeed cid mateli kartaba maaha. Wixii loo doortayna iigaan ba aqoonin. Qofka shaqadii loo doortay markuu qabsado ayuu mooshin qaadi karaa ama ka hadli karaa. Wixii loo doortay ma ogiyeen, dadkii doortayna uma danaynin, dalkana uma danaynin. Ee waxaan dhihi lahaa kuwaasi baarlamaanka ha laga tirtiro, bedelkooda fiyuha la keenaa la dhihi lahaa.
Oo ka jira Soomaaliya bisha taariikhda maanta 31-ka sahaysigii baarlamaanka lasoo haystay oo saqabsiga oo tiro badnaa soo socday, muddadii maanta ahayd ugu dambeysay oo madaxweynaha Farmaajo uu qabtay, waxayna ahayd in maanta lagu kala baxo baarlamaanka Soomaalida dhan aada ugu hanqaltaagaysa. Hanqaltaaggii wuxuu la soo baxay saacadihii ugu dambeeyay xalay markay 6dii habeennimo ahayd inuu dib u dhacay oo madaxweynaha ku dhawaaqo yidhi baan u joojiyey, madaxweynaha joojiyey Farmaajo. Farmaajo intii ka horreysay waa u jeeday mawduuca iyo buuqa taagnaa baarlamaanka. Muxuu u joojiyey waa su-aal markii isweydiiyey. Waxay Soomaalidu hanqaltaagaysay amniga Soomaalida ay ku jirtay iyo baaqitaankii maanta uu baaqday, ballantii la ballansanaa, hoolkii ugu ballansanaa, maxaa keenay? Waay oo la diiday. Waxaa madaxweynaha maalmaha wuxuu waday aruurin xoog baarlamaanka dhexdiisa. Wuxuu la yimid markuu tiradii ogaaday inay 120 tirada kor u dhaafaysa inta madaxweynaha guddoomiye baarlamaanka mooshinka ay ka keentay. Markay 120 tirada kor u dhaafaysa ogaaday, wuu joojiyey, go'aanu ka qaatay. Haddii 120 ay tirada kor u dhaafaysu ogaaday, waxaa u soo baxay in asaga naftirkiisa uu baxay Farmaajo. Waayo, Farmaajo wuxuu ku baxayaa dadka waxay isku hadalhayaa Khayra baxay. Khayra meeshan waa laga wenyahay, waa ninaa dhalay Khayra, ninka dhalay waa Farmaajo oo keenay, aabihiisa ka weyn, odayga weynaa baxay. Odayguna sababuu ku baxay waa maxay? Marka su-aal haddii isweydiiyo, 120 xildhibaan ayuu ogaaday inay mooshin ka keentay wiigan markuu uu aruuriyey xogtooda. Waxaa ku jirta 54 aqalka sare. 54 markii lagu daro 120 waa 174 oon cidna isweydiinay. Farmaajo uu baxayo isu arag maahani baxi maayo Jawaari keliya. Waxa baxaya Jawaari keliya tegi maayo. Jawaari waa oday waayeelo oo tira sideetaneeyo xag u dhaaf. Waxaa wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed aba qalad u arkaysa ninka waa la riix haddii la yidhaahdo bulshadii aba way ayagoo san laba nin oo dhalinyaro ayuu la shaqaynaya ninkaan. Wuxuu Farmaajo u soo baxday haddii 120-ka xildhibaanada aqalka hoose ah ay sax markay noqoto ogaaday, waxaa u soo baxday 54 aqalka sare oo maalmahan ayaga guddi u ahaayeen howlahan baarlamaanka xil saaraa waxay iscasileen kuma jirno. Waxay u dhigantaa adigana xataa waa baxaysaa inay baxaynin oo asaga baxay uu soo ogaaday. Waayo 174 xildhibaan haddii 54 aqalka sara iyo 120 markii lagu daro, Farmaajona waa baxaya. Marka waxay noqotay intaad bixi leed arrintan xalli uu arkay inuu xalliyo, inuu arkay si alla siduu ku maslaxado. Mar horaa looga fadhiy, maanta maa inuu sameeyo. Waxay Soomaali u hanqaltaagaysay ay u hordhantaagayay waa soo yahay isagoo ra'iisul wasaaruhu kursigan ka tegay hadda kahor. Farmaajo isagoo ra'iisul wasaaruhu kursigan ka tegay, haddana isagoo madaxweyne uu ka tegay uusan isagoo 6 bilood ayuu tegey hadda kahor, haddana isagoo sanad uusan dhamaysan inuu baxay uu soo arkay Farmaajo. Waxaa nooga baxay halkaana nooga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aqoon-yahanada deegaanadan waxaan sheegaynaa in mooshinkii, mooshin sidiisaba in laga keeno shaksi kasta oo xukuumad ama baarlamaan ku jiro waa wax sharciya, in loo maro sharciyaddii uu lahaa mooshinkaas. Waxaan arkaynay mooshinkaas in kooxna ay sharciyadda ku taagneed in loo maro eed kooxda Jawaarey, kooxda kalena ay ahayd koox aan doonaynin in sharciyad loo maro. Ninkii waxaas kala saari lahaa wuxuu ahaa Farmaajo, waa madaxweynaha dalka. Maanta markii ugu dambeysay, saacadihii ugu dambeysay, inay dadkii xukuumadda ku jiray iyo intiiba xildhibaanaha sharciga inay gacantooda ku qaataan markii ay gaartay, inuu la baqo nafsadiisa oo ummadda Soomaaliyeed u horseedo burbur, runtii waa ka xunnahay. Waxaan leenahay xukuumadda uu mathalo Khayre inuu iscasilo, waayo wuxuu ku fashilmay inuu adeegsado awooddii xukuumadda, dhaqaalaheedii, ciidamadeeda militariga iyo booliiskana awooddiisa inuu ku adeegsado. Qodobada aan u cuskanayna haddii aan nahay aqoon-yahanada, waxaan u cuskanaynaa inuu warqad soo saaray uu ku amraayo uu leeyahay booliiska iyo militariga inay ka amar qaataan Muudey, sharci darro tii ugu sarreysay nin xukuumadda ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha ku dhaqaaqo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku fashilmay hogaamintii xukuumadda. Waxaan ku baaqaynaa inuu iscasilo, haddii kale waddankan fashil iyo burbur oo ku socdaa. Madaxweynaha wakhtigu ugu dambeysay inuu ummadda Soomaaliyeed kaga naxsado isku dhacooda markuu arkeen inuu is hor istaago, runtii wax aad iyo aad aan uga xunnahay waayo. Waxaan leenahay sharciyadda ay leedahay baarlamaanka in la isticmaalo, mooshinna cid kasta laga keeni karaa. Haddii mooshin la xiro oo lagu xayiro ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxay noqonaysaa mid musuq maasuq iyo burbur u horseeda. Waxaan leenahay baarlamaanka shaqadiisa ku soo noqdo. Haddii uu Jawaarey oo mooshinkaas si rasmi loogu dhawaaqayna, waa meel fagaaro in la geeyo ummadda Soomaaliyeed, bulshadeeda rayidka iyo dadkooda kale ay kasoo qaybgalayaan, waan soo dhawaynaynaa. Haddii laakiin sida maanta 31-ga bishii ay xukuumaddu u dhaqantay ay tahayna, waa mid aan maarkano aad iyo aad aga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna u sheegayno wixii 90-kii waddankan uu ku burburay inay u horseedayaan dadka hadda hogaaminaya waddanka. Ha ka waantoobaan arrintaas, ha kana noqdaan.